Kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Burco kuna ciyaarta magaca dowladda hoose ee Burco ayaa maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqday inay safar ciyaar saaxiibtinimo ay ku tegi doonaan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa gaashaanka u daruuray rabitaanka kooxdaasi kubadda cagtu ay doonaysay inay ku ciyaarto ciyaar saaxiibtinimo magaalada Muqdisho. Waxaanu xogayuhu ugu hanjabay ciyaartooyga haddii ay tallaabadaasi qaadaan inuu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, waana kan xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrintaasi waa arrin fajicise ah runta marka laga hadlayo. Way jirtaa koox ku ciyaarta magaca dowladda hoose oo been maaha, oo gruubka Xidigaha la yidhaha waa wax jira, waa wax jira. Tiimkaasi way jiraanoo tiimka dowladda hoose ciyaara horta magac ahaan way yihiin oo la dafiri maayo taa. Laakiin barnaamijkan ay yidhahdeen Xamar baanu tegaynaa la soo ciyaaraynaa, waxaan anagu ognahay ama aanu ka warhayno maaha, mana jirta arrintaasi. Heshiiskii Jabuuti lagu galana haddii qodobo noocaasi jireen, weli fulinteedii iyo awaamiirteedii iyo taimkeedii iyo waxeeda iyo shaandhaynteeda dowladda u taallaa, mabay ka soo fulinba xaggii dowladda. Inamadan yareer hormasaartoonaya anigu meelay ku socdaanna garan maayo, cid dirtayna garan maayo. Barnaamij ahaana waa barnaamij aada u khaldan, mana ogin anagu haddii la idhaahdo. Adigu taasi waa wax gaaro xukuumadda o dhan bay u taallaaye. Anigu inamo yaryaroo sal fududaaday oo degdegaya oo waxaan cidina u dirin, cidina la ogeyn ku dhawaaqaya durbaba oo ka dhawaajiyey ayaan u arkaa. Wax lagu degdegana maaha, mana aqbalayna taa anagu haddii la idhaahdo.
Waxaad leedihiin markaad saa u hadlayso, war kama hayno kooxda magaca dowladda hoose ku ciyaaraysa.
Kooxda magaca dowladda hoose marka hore fahmiyo waan kuu sheego, waa koox jirta. Magaca Xidigaha ay sheegteenna waa la yidhaahdaa, magaca dowladda hoosena way ku ciyaaraan. Dadkuna sideedaba kooxuhu magacyada way ku ciyaaraan, laakiin wax shaqaalaha iyaga oo aan hoos noo joogo awaamiirteeda qaadanayo aanu faray oo la ognahay ma aha. Magacaa way leeyihiin, waanay dowladda hoose ay magaceeda ku ciyaaraan, balse laakiin waxaanay ka dhawaajiyeen ee ay durbaba horumarsaartada sameynayna Xamar baanu qabanaynaa, inagu waxaan ognay maaha, wax jirana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Horta dadku inay sal fududaan macla dhallinyarta noocaasina waa khaldan yihin. Inay xukuumadooda ka dambeeyaan weeyi, inay sugaan weeyi, in wixii ummadda Somalilandba ka qaylanaysa markiiba dhawaaqaysa iyo sameeyaana degdeg ma aha. Ha laga warsigo xukuumadda, iyadaa wakhtigeeda qabanaysa, iyadaa timeka sheegaysa, iyadaa ogolaashihii bixinaysa, iyadaa ruqsadda loo soo maraya. Iska dhawaaquuna Xamar baan qabanaya, kubad ku soo ciyaaraya, wax meesha laguma. Taana waxaan leeyahay ha ka waantoobaan dadka dhallinyarta ah ee waxaa markiiba ku dhaqaaqaya. Fudaydka noocaasina ma wacna, hayaan la degdegine. Xukuumad baynu leenahay, xukuumadda dhallinyaray daba taagnaada oo awaamiirteeda fuliya oo go'aamadeeda suga oo timekeeda suga oo iyaga ha looga dambeeya xukuumadda. Taabaan leeyahay falka noocaas qofkii sameeya waajibkiisa la marinaya, waajibkiisaa la marinaya. Qofka saa u degdegaya isagoon xukuumaddiisii la tashan, isagoon cidba waxba weydin, isaga iska cararaya, meel baan qabanayaa iska leh, taas waxa weye tallaabadiisa isagaa iska sharcigaa qabanayaba intaana dowladdu qaban.
Shirkii dhowaan ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti ayay labada dhinac isla afarteen qodob sheegaya inay dhex galaan bulshada labada dhinac marka laga reebo arrimaha siyaasadda. Balse tallaabadan ee dowladda hoose Burco qaaday ayaa ka hor imanaya heshiiskii ay isla afarteen labada dhinac, kaasi oo isdhexgalka bulshada.